Degno.
Adiga hadda ninka ma rabtaa inuu ku dhaqdo? Ma rabtaa?
Aninka inoo dhaqda waa rabaa. Maxaa beemaa sheegaa duub oo maxinaa oo asigii boosaan hadda iska dhig furitaan wax walba waxaa iga daran furitaanka oo anoo filinaya oo furi oo la xanuunsaday oo la jiridaa, wax walba iga daran wallahi. Dhan waxaan stressaa qaada abadaayar, wallahi bilaahi talaahi. An ma argaysaa ma ahaan jira abadaayar.
Ah, wallah waa run.
Ninka meherka maxaa
Nambarka oo
Okay, marka hadda waxaad rabto waa meherka, soo maaha? Ma qabanayo, uu baxsaday.
Haa, meherkeyga aabadaar waa ku shaqaysanaa, businessaa iskaga furanaa, ma fahmino? Waa u baahanaa meherkeygani. Nin la waaynayo ma ahan. Hadda qof Maraykan joogo wacade ma la weynaayo. Nin la kasaa waaya Cabdiqaadir Cawad, qof Shiine Miina ay walaalayihiin, Shiine Miina fanaanka oo Nairobi joog walaala waay. Ninka aaga dacwoonayo waay.
Ah. Mee waa la xalinaa, waa la xalinaa. Wax ma ka tanaasuli haafaa leedahay. Salaamu calaykum. Way igu jara marka iga qabto. Haafa xaq u leedahay maadaama uu sidee ku naagaysan.
Dhaqmaa diyaar u ahay ma daacada ah, laakiin daacad
Ayta waxaana uu soo diray. Waxaana uu soo diray maxay yihiin? Ninka aasaa ku taa muxuu yahay asaa u haysato?
Ninke intuusibo nin aan saas ku haysta ma jirto aabadaayro, ma fahmino? Alaab soo qiimee intoo ii dhahay aabadaayr no, alaab soo qiimee dhe. Catoosh waay kan, catoosh waay, mar hore waay kan.
Ah.
Catoosha kama hore waayba.
Waxay ugu dhahay, "I don't know you." Waxay ugu dhahay, "Please stop calling me." Wuxuu dhahay, "Kuma aqaano, please iga daa soo wicitaanka." Wuxuu ii soo qoray.
Ay.
Ma fahamta?
Ay, wuxuu sameeyo is ogyahay, isma fahmino? Gabar walba oo Soomaali saan in loo khiyaano le walaba mida la yaa beenta wuxuu sameeyo oo is og yahay. Xitaa haddii qofka maxoogtaa oo waxa isku ogtaa, xitaa adi ragnimadaada ku hadle taleefonka ha qabto, ma fahmino? Laakiinse muxuu ahaay inoo been ii sheegay oo deen luqunta ii geli oo waxa anaa bixina, anaa sameena, anaa yeela, oo taleefonka block, aabahey block oo ka saartay, walaalkii anay la dhashay wiilasheena block oo ka saartay, meel walba block oo ka saartay ninka wallahi. rafaad.
Okay, mar Kale waxaan kugu celinayaa, haddii maxkamaddu ninkan go'aan ay ka qaadato oo hawshiisa la gudagalo, adiga waa hubtaa inuusan ninkan wax video iyo wax oda ka ahayn.
Waa huwa, waa huwa, ninkan waa huwa. Waxba fiido inta iga haddoon fiido iga hen lahay oo muxuu ahaaye oo iga heeni lahay, meherkiis maba weydin laheene. Dhibka jiraa sheegla, dhibkaana ninkaaneta xaggiis iga jira, aabadaayro meel iga saaraa ku dhihi lahay, makuusoo ordi laheyn aabadaayar. Danta inta i keentaa meeshay taalo.
Okay, hadda maxkamad maxaa ka taa? Sheeg.
Maxkamadda waa sharafta. Waxaa ka codsanaya ninkaseete reer Shambara waa joogaan, waa buuxaan.
Reer Shambara miya?
Haa, Shambara waa ninka reer Shambara
Shambariya waa laga helaa. Big Small iyo Xasan number two u diraa, waa la keenaa, dhigtaa lasoo qabanaa, haka walwali.
Haa.
Reer Shambara hadduu yahay waa la soo helaa. Haddaa lagu soo helaa, haddaa ku keena. Hadduu reer Shambara yahay ninkaas meel loo raaciyo.
Haa, reer Shambara waay ninka, reer Shambara waay. Waa la yaqaana ninka, nin la yaqaano waay.
Okay, Yusuf ee bareefadaa ku jirtaa, Sulaymanow, reer Shabeel bareefadaa ku jirtaa. Waa kana Xasan number two, waa kana Xasan number two, waa kana. Okay, Saleemaano, reer Shabeelle horta adi maxaa baalka u barla'da? Ka bax adi bareefadka ama soo gal gastiga.
Adigaa ka tahay Jareer?
Assalaamu calaykum. Ani nin Shambaraan ahay, Daahiro.
Adi maa koga, adiga koga gabadhaan weydiiya, adigaa ka tahay?
Ana Hariina ahay. Hooyadee waxaa waaye reer Shabeelle waay. Ana Hariina ahay.
Adi Xariinaa tahay, Miriflaa tahay?
Haa.
Qabiilka Qabiilka Cabdicasiis Lafta Gareena aad tahay.
Hariina. Haa. Jareerweynan way dhaleen la ii kabo.
Ya, hooyadaa Jareer ka tahay?
Hooyadee reer Shabeelle waay. Makana waa hooyadee.
Ya.
Aabbahaadana?
Aabeeg Hariin waane. Gabadha waa aabee.
Diyaar waay. Ninkan oo magaciisa Shambara waay ku tilmaamayso, halkee degan yahay isaga?
Ohio, Mareha.
Maraykan uu degan yahay. Maraykan joogo.
Maraykan gobolkii degan yahay? Aan hadda New Yorkaa deganahay. Ninkan Ohio maa degan, New York maa degan, Pennsylvania maa degan, intee dhankee kugu tilmaamay? Ilaan qofka waqtigii lagu guursanaa waxaa la rabaa inaa meeshii dego.
Nambarkiisa ma ku yeeriyaa meesha afraha aan fiirine?
Nambarkiisa.
Ninka meeshuu degan yahay basmaawi Maraykan noo joogo loo ii sheegay. Maxaa ka aqaana meel walba? Yaa.
Three one
Ninkan dadkiisa dhan oo iga qaribay, dadkiisa dhan oo iga qariyey, dadkiisa dhan oo iga qariyey, ma fahante?
Waxaa waaye furihiisa 8832 ka bilowdaa eri kolkiisa, 832. Laakiin Shambaraha dad fiicanay ahaayeen. Sow ninka hadduu Shambara yahay oo dhibka u geysan karaa, Shambara qabiil fiican waaye, reer goleed waaye.
Anaka gabadhii guursanayno ma gabar haddii guursano waxaa waaye de anaka ma qarino. Ninkan laazima Shambaro toos maahan.
Wallahi wiya wallah.
Okay, Daahirow, nambarkiis waxaa iisoo dhigtaa luugii iisoo dhig, anaa soo qabanayo.
Haddaan kuu soo dhigaa.
Aye, waa mahadsantahay.
Soo ma haysaa nambarkaaga?
Yaa.
Saleebaan, haye.
Gabadha waxaa weydiisaa ninka iyuu yahay.
Ninka Shambara waay, Shambara waay ninka. Ninka reer Shambara waaye.
Ma taqaanaa adi ninkan?
Yaa.
Afkeedan ka ogaado.
Ninka Shambara waa magaca caan ku yaabe, Cabdiqaadir Cabad, Cabad alla Cabad. Cabdiqaadir Cawad alla. Reer Cawadaa dhe. Reer Cawadaa dhale.
Okay, hadduu ciddaas uu yahay okay, ciddaa hadduu yahay waa dad baa aqaanaa oo wakiil ka ah oo maxay dhahaan wanaaga jecel sida Boqorka Shambara camal. Magaciisna waxaa loo yaqaanaa Samiir. Hadda hoosuu jooga oo uu ku daawanayaa. Waxaan jeclaan lahaa ninkaa in lasoo qabto.
Haa, Samiir, Sheekh Samiir keena, Sheekh Samiir.
Ah, Sheekh Samiir, haa, Boqorka Shambara soo qabsada, hoosuu jooga, anaa hadda wacay, ha soo qabsado.
Asaga muxuu ku soo galaa kan ee TikToka?
Boqorka Shambara uu kusoo galaa.
Samiira seef ma ahan Boqorka Shambare. Ubax soo dir, ubax soo dir, Sheekh Samiirow, ubax soo dir. May Shambara, Shambare hadduu yahay, haddii xitaa qolo kale la waaya, Xasan number two yaan ka qaadaa meherkaaga iyo Big Small iyo Samiir yaan ka qaadaa.
Way bixinayaan dadkaas, waa dad nasab ah oo la yaqaano, si toosay u bixinayaan.
Waa taxi soo degaya, taxi soo degaya.
Okay, dee ani ma hayo, moderatorka ma hayo.
May ubax moo soo dirsa Samiir, ubax moo soo dirsado.
Okay, telefonkiis ma ka wacaa?
Mrs Iceland maxay ahayd?
Waan wacayaa, sug, marka lambarkiisa ka waca.
Hergebkiyaa zaaid.
Samiir kuma jiro gastiga Shabeelle.
Wuu imaanayaa, waa la hadla, wuu soo socdaa. Soo qabo.
Midda kale, Daahiro, gabadha 100-ka garaam oo dahabka way ku leedahay because furiinka meesha dalbanaya isagaa furay.
Maya, 50 waay. Maya, 50 waay.
May Maadaama uu asaga uu furay, xaqay u leedahay meherkeedii oo dhammaystiran.
Queen Queen, soo abay, waxaan diiniyan waaye gabadhan wiilkan.
Haddee diiniyan haddee waa sax deehe.
Half waaye.
No, half ma noqon karto. Samiirow, waa ku salaame, Sheekh Samiir.
Adayna diinta ku.
Waxaan ku weydiinayaa, Samiirow, gabadhu intay 100 garaam ninka ku mehersato ayadoona ifur dhigin, hadduu asaga uu furo, boqolkiisa ma ku leedahay meherka mise ma ku lahan?
Gabadhu ma fureenka ayadaa weydiisanaysa mise asaa furay?
Intaa furay.
Waata weydii, asagaa furay, ma weydii.
Okay, bal insha Allah horta
Asiga ay furo inaa fiiri.
Hay.
Abdaayro asaga furinka asaagaa watay, anaas waxaa ku ballansanayna.
Adi ninka
Amiinayaan kuu soo diray ninka la dhashay gabadha sheegaysay.
Ninka furinka asigaa watay, maxuu aan ifur ma dhihin. Hadduuba saas oo micnaa asiga oo sameeyey, yaa qof kale maanta birka naftatee kale ku aaminaa mala birkan wada cidna buu iga tagi lahaa mugida, Abdaayro. Ay.
Waa gartay ninkan.
Kor iyo hoosba xaqay u leedahay meherkeeda oo dhammaystiran in la siiyo gabadhaas. Ayadaa cafis lama gala meher, wax la dhaho cafis la dhaha ma jiraan.
Bismillaahi raxmaan.
War waa salaame maxkamadda, waa salaame. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Maasha.
Adigoo niik ano iyadoo niikinayaan bartay gabadhan, ani maslaxyada ka niikisa ayaday Catoosh.
Maya, dhib male, dhib male, dhikade.
Saas waa mobilkeyga.
Sorry, sorry. Sorry. Hadda waxaa iga warantaa marka, Faadumay, hadda maxaa qabataa?
Aabadaayr, ana hadda wax ma qabto, guriga ana waxaa 2 biloodaa xirnaay, ma fahmino.
Haye.
Anagu 2 biloodaa xirnaay, aniga wax ma qabto, gurigaa iska joogaa, guri joogtaa iska ahay, wax shaqa laa ma ka shaqeeyo.
Maxaa lagu xiray, bismillaahi?
2 bilood waxaa leegu xir TikToka dartiisaa leegu xira, aabadaayro. Ani Qadiijiyaa isla xirneyna xitaa.
Yaa isla xirneen?
Qadiiji iyo Maxamed.
Ah, asla xirneen miya?
Haa, ii kacayow lasoo daan, 2 biloodaa xirnaay. Kacayow lasoo daan, 2 biloodaa xirnaay.
Ah.
Marka aabadaayro, marka saasoo waxaa aa qabto mala, guri joogtaa iska ahay, waa waxa shaqa camal aan ahaayo malahan. Waxaa isdhaha meherkaaga muxuu ahaa meel waxbaa ku furtid oo kasma oo shaqa abuura xataa ku samaysatide oo ninkaa kuula dhuunte oo ku samaysaa isdhahay, ma fahmino. Walaa abo daar xaaladda Ilaahay had saan kula hadlaa, wallahi wuxuu Ilaahay maqlaa. Daataa ku shubtaa hadda waa kina aaw teleefonkii tagna mobilka aaw daataa hadda ku shubtay, wallaahi ma fahmino. Takneega aawina mujeeda, aabadaayir, xataa aan qadka live-ka ugu jiro waa iga daata, waa xaafadda mujeedaa, daata hadda ku shubtay, daata hadda ku shubtay, mujeedaa.
Waayo, waa fahmay. Waxaan kaa rabaa marka Dhimale maxkamadda timaada, dhiig joojintaada waa leedahay horta kow dheh, laakiin maxaa kuu qorshaa?
Aye. Ana waxaa ii qorshe ah inaa ani lee garab istaago, aabadaayaro, in lee garab istaago oo muxuu ahaayeen oo meerkeyga oo ninkaasita dadka oo muxuu ahaaye oo layga qaado, ani lee garab istaaga oo baana aaba waa ciilanaa, wallahi bilaa tala aadaa u ciilana.
2 bilood yaa ku biilaya marka xiran?
Meel kasta
2 bilood yaa ku biilaya xabsiga?
Xabsigaa ku dha 2 biloodaa ku dha, wallahi wax igu biilaa ma jirno. Hooyadaa ku dhaa inay soo baxdo oo BL ii soo raacdo, yaa aabadaayir, anaa hooyaday oo ii soo raacdo oo BL ii soo raacdo aa iida badar ii keenaysaa ku dhaa, aabadaayir, ma fahante? Yaa aabadaayir, marka waxaa nolosha wax walbaa la arka, wax walbaa la wax qof kasta waxay maleynaan media anayta lacag ka qaato ama lacag aan ka sameeyo oo wax walba oo ii male. Qof walbo aniga muxuu ahaayeen aadaa adduunka loogu bahdilaa, aabadaayiro, waa bahdilana bee makushee, waa aadaa u ciilanahay aniga ina shaqa abuur ana aan laygu sameeyo oo meel aan waxa ka shaqaystan oo Ilaahay oo meel yar ha ii ahaato aan samaysto.
Ma fahmino. Marka saasaa rabaa Abadaahir na leegu sameeyaa rabaa hadduu Ilaahay idmo. Ilmaheygaa ku dhaa waxaa layga qaaday Abadaahiro, yaa waa xuntaa ahaan qof waxaa qof anshax xumo ahaataa, qof xunaa tahay. Ilmihii maxkamadaa laga qaaday, ilmaheygo yar yar eh oo iikoo wax jiraanaa ku dhahay, 2 jir, 3 jir, 4 jir iikoo ah maxkamadda laga qaaday.
Adigana waxaa baahiya Kuu geysa miya ninkada waxa ninkada
Yaa ninkana waxaa baaya ii geysata qof yaa.
Baahiya kuu geysay, way daruurtay kaaga faa'iidaysteen kuwa wax duuduuba ya.
Saas le waa muuqaalada waxaa ku duwaa $5, $10, baahidaa lagaa faa'iidaysana. Durdur Media la shaqeeya, Durdur Meediina awalka la shaqeynaa, wax leema siya cuntadaas meel laga soo cunaa bisa aa lagugu duubana, lagugu sabaranaa aabadaayar. Ay qof kushila igu siisa mala, qof cid kun igu siisa malahan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Horniyo Soomaaliya dadka waxaa le maxuu dalka nabad u noqoyo ilm dadka cuquba lagaa see gabar walaasheena ninkadeeda iyo futuruxeeda iyo qaawanaanteeda baahida qabta looga faa'iideysan karaa oo loo dhigi karaa ya.
Saas waaye, waxaa lagu leeyahay muuqaal iyo duubaa lagu leeyahay. Marmar lacagta lagu boodaa abadaayar, ma fahanta? Marmar lacagta lagu boodaa, marmarna muxuu ahaa rafaad, biyaal miska bixin kari, bajaaj ma raaci kari, qad ma ku shuban kari, rafaad silacayees, ilmaheyga waa iga maqan yihiin, stress. Anigana Ninkii anaa guursaday oo ku nafisay oo aan dhahayn oo nolosha wuxuu dhib walbo martana kaa saara ay dhahayn, saano block ii saare oo iga oo u dhunto oo
Ilmaha hadda xagga joogaan? Markuu ninku dhahaa waa ku furay, see qalbigaaga noqoyey?
Bismillah, walaa ilaa hadda xitaa maskaxda ma joogto. Aan markii xabsiga dhexdiisa ku naqdanaa oo maskaxda maba joogto. Marka waa lee furo lagu inaa nafteeda inaa isdilaa, wallahi aabilaa talaay aa ugu sigta ana aan kow iska siiyo.
Maya.
Nafteeda ugu
Maya, waxaa ii sheegtaa ma adoo xabsiga ku jirto ku furay mise xabsiga ka hor ku furay?
Maya, xabsiga ka hor oo fur. Marka anadan anoo le markaas aninka oo anagoo kala tagnay oo 3 bilood anoo moogaay oo stress ahaya aa lee xiray.
Baabajey soo gal gastiga, baabajey gastiga soo gal.
Daahirow, gabadhu waxaa ii weydiisaa, ma waxay leedahay anigu meher baan aaga baahanahay, ninka meherkayga hala siiyo, mise waxay leedahay ninkan wuu ifur? Hadday kala tageen, maxaa meesha la isku heystaa? Ani ilaa waxaan fahmi la ahay.
Maya, meherkii asaa yidhi waa ku furay ku leedahay, maadaama ay dhahayna waa ka naxa in la furo ma rabin. Waxaas dhahay mustaqbalaa yeelatay, ninkaana wax kuu qaban doono, yaa deyn badanaa ku gala arooskii oo anaa micnaha dhigto wey dhigo wax kasta oo lagu samaynaya uu yidhi aroosaan dhigtay, wax kastaan sameeyey, laakiin waxay leedahay banaankaa la ii tuuray, ma fahamti?
Laakiin Daahirow, arooska markay dhiganaysay ninku ma Maraykanku joogay mise way wada joogeen?
Ma walaa gabadhan sheekadeeda waxaa iga sheekeeyey Catoosharihi, iga sheekeeyey iyo wiilka guduud la yidhaahdo. Gabadhan way rafaaday, xabsiga ay ku rafaaday, ma fahamti?
Bal ii yara dulqaata insha Allah. Gabadhu waxaan rabaa inaan ogaado ninkan ayagu ayadii iyo gabadhu may ismasaxeen oo may istaabteen?
Maya.
Waayahay.
Maya, misku imaado waa iqayaana ku dhawaabe aniga oo aan sugaay ina oo macnaha asiga waxa oo Kenya ku keenayo dhahay, Kenya ku keena, Kenya igu dhaqmaysaayo dhahay, ani kadib waa imaanaa isdiyaari oo dhahay. Ay sidii inuu isku diyaarinayo taleefona baloogo saara, marba maalino ibalmana, marba beryo ibana. Berka kadib aabeego soo baxay, gabadhaada waa iska waa iga furan tahay oo dhahay, ee gabadha meherkeeda keenaa la dhahay. Meherkeeda ay diyaar waa dhahay, baloogo saar meel walba baloogo naga saar, saas waa marka.
Okay, marka hadday sidaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurat Albaqara ayadda 236 wuxuu inoogu sheegay in haddii gabadha la furo ay ninku kala tagaan, ay dhacdo ninka ay kala tagaan ayagoon istaabanin, gabadhu markaas meherkeedu inuusan ninka waajib ku ahayn oo laakiin hadiyad uu siin karo. Marka adugu waxaa u qaylinaysa meher haddaa leedahay, hadduusan ninka ku taabanin, aan labadiinana is arkin, waxaa ku leedahay ninkaas waa hadiyad, ma ahan fariilad ama markaas waajib asiga ay ku tahay inuu meherku siiyo. Inaan kala fahno waa muhiim.
Ma gabadha haddaa ani inta guursado aniga khiyaarkay u furo haddana?
Khiyaarkaaga haddaa u furtid oo aadan taabanin wax farli ah ama fariid ah wax la yidhaahdo.
Ii sheeg aayaddaas, ii sheeg.
Ukaadi, ukaadi, aayaddaa loo baahan yahay, aayaddaa loo baahan yahay, aayadda sheeg.
Aayaddaas ii sheeg boqol shan baro.
Waa Suurat Lbaqra 236.
Iyo akhri.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa junaaxa calaykum.
Haye haye abo haye.
Suldaan Xasan soo qabo. Waa inaan soo fiirnaa marka kitaabka soo qaadanaa.
Aan wada fiirino, haa.
Micnaha garanaya, aayadda akhri, aayadda akhri, ma garanaya, soco.
Waayahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa junaaha calaykum, yani junaahad ama blame in English, Soomaali waxa lagu yidhahdo ma garanayno, laakiin
Maya, waxba ha macnayne, aayadda akhri adiga.
Aayadda akhri bas.
Waayahay, let's go ahead. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa junaaha calaykum in talaqtum nisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariidatan. Fariidadu maxay? Waajib weeye. Inaan halkaa ka fahnaa waa loo baahan yahay. Marka wamaticuuhunna calaa muusici qadaruuhu, marka qadarta meesha ay taalo, muusica meesha yaalo, inaan fahnaa loo baahan yahay iyaduna.
Sheekh, waa asalaamu calaykum.
Wacalaa
Day, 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 day. Qur-aanka sentences buu leeyahay, qur-aanka lilixinin, aayadda dhammaystirinaade adoo raalli ah.
Aayadda noo dhamaystir, kadib waan fasiraynaa.
Aan dib aadno marka insha Allahu tacaala fi aakhiru aaya wa calaa muqtarin qadaruhu mataacan bimacruufin xaqan cala almuxsiniin buu Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay. Inaan fahnana waa muhiim, marka fahamka ayaa loo baahan yahay. Ninka walaalkayga Daahir miyaa qofka hadlaayo oo hoos fadhiyo, inoo macnay walaal, adigoo meesha fadhiyo noo aqri oo noo macnay say dadka kale u fahmaan.
Daaro yar ma hadla, Baaraka Allah fiikum.
Yusuf.
Yar ma hadla, baaraka Allah fiikum.
Sheekh Xasan hayaa hadal.
Waay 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 waay, war waa idin salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Hoostaan fadhiyey, hoostaan idinka dhegeysanay, baaraka Allah fiikum. Kiiska inantana waan la socday. Qofkii kitaab qur'aan haysto waxaad la soo baxdaa Suuratulbaqara aayadda 237 la soo baxa. Aayaddaas ayaa kuu soo koobaysa gabadhan mushkiladeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, uuna leeyahay idaa ay markuu ka hadlaayo arrinka laftarkiisa, wuxuu leeyahay waa in dalaqtumuuhunna, haddii dumarka aa furtaan oo gabdhaha aa furtaan, min qabli an tamasuhunna, inta aydna taaban, yacni u galmoon ka hor haddii aa furtaan, wain dalaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida, oo aad meher ku heshiisay, ay meher xaq u lahayd gabadhaasi, waxa ay mitaysatay, fa nisfu maa faradtum, meherkii kala badh bay leedahay. Waa haddii aanay gabadha loo galmoon oo loo galmoon. Waa aayadda Suurat Albaqara 237 weeye. Marka gabadha meherkeedii badh bay leedahay haddii aan loo galmoon oo aan galma dhicin, guur dhicin, nus bay leedahay. Aayadda qur-aanka waa Suuratulbaqara, waa aayadda 237 weeye. Qof kasta wuu fiirin karaa. Marka wax muran ku jira maha, waa wax waadixa. Allah idin barakeeye. Marka hore una wada, hore una wada.
Marka ma nikaax baa inaan kala fahno waa muhiim. Ma nikaax baa meesha ka hadlayso mise waa gifti, hadiyad? Noo kala qaadin adeer, insha Allah, adigoo raali
No, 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 gifti ma gifti lama sheegin.
Walaalle, wax hadiyad la yidhaahdaa ma jiro, waa wixii xaqa ay u lahayd ku mehersadee weeye, xaqii saxa weeye, waa fariida, waa waajib weeye, waa meherkeedii weeye.
Idhegeyso walaal. Meherka ayaddu 100, idhegeyso, 236 iyo 237 way wada socdaan horta, lama kala reebi karo.
Fariida weeye, fariida.
Ma fahantay? Mana samayn karno pick and choose wax la yidhaahdo. Inaan fahno waa muhiim. 236 ka soo bilow.
Fiiri, Boqorkow, boqorkow. Day aayaddu fiiri, waxay kala leedahay horeyn iyo dambayn bay kala leedahay.
Sax.
Xukunka hore iyo xukunka dambe waxaa la qaataa xukunka dambe.
May soo wada degeen mise way soo kala degeen?
Of course way kala degeen. Aayaddu way kala sarreysaa, nambaray kala leedahay, xisaab bay kala leedahay inaadeer. Intu faham bay u baahan tahay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Ma Aanan la isqabanayn.
Waayahay. Horta ninkaas wax meher ah maanta uu waajib ku yahay ma jirto, laakiin waxaa waajib ku ah inuu gifta siiyo gabadhu. Bar buu siinayaa wixii ayagu ay isu
Aayaddan maada boqol shan baro, aayaddan maada maqlayn oo dhahaysa haddii uu gabadha guursado ee mataqaanaa uusan u galmoon, waxay xaq ay ku waajibta haaf inuu meherka bixiyo.
Labadaba way wada socdaan baan ku dhahaaqi, labada aayadba. Way wada socdaan.
Marka waa la jiifiyaana baa la joojiyaana bannaan.
Ha, labadaba way wada socdaan, lama kala reebi karo. Gabadhu waxaan isku haysano waxay tahay ninkaas wax muu siinayaa? Haa, la iskuma haysto taas. Waajib asiga ay ku tahay oo gifti ahaan uu asaga u siinaya gabadha, ma la isku haysto taas. Laakiin marka la yidhaahdo meher baa la siinaya, waxay noqonaysaa inuu complete uu siiyo meherka. Hadduu 100,000 oo asiga lama qaado, uu yidhi anaa bixinaya 100kaas kun, waa gabadhaas meherkeedii, wuu ku qasban yahay meherkaas inuusan kala jarin oo ayadoo dhammaystiran u bixiyo. Laakiin hadday timaado markaasi uusan asiga taabanin, gifti bay u noqonaysaa gabadhu. Aan kala fahano, haafkaas waa gifti.
Baarakallah fiik walaal. Wax shiikhow isdaaro isla su-aashan laftarkeeda ee shiikhii weynaa.